Anaya Yariise inay kula noolaato oo gurigaada ay kula joogto, raalli ma ka tahay?
What do you want? I am with my partner.
Waalay buri.
Why you are always with there? Why between us?
Maxaa dhahay? Waalay buriyoya, she make me go away.
Yes, I want. You go.
Oh My.
Baby.
We want to talk. You know?
Yes.
Yes, we want to talk. You know.
Ay ku saabsan.
Enjoy always there. Okay, no problem.
No, I used to, I'm just trying to help you guys.
But
Wallahi, enjoy. I don't mean anything else, wallahi.
Yes, that's why I bear you.
Yeah, ani caawinooyana inaad si isku fahamtiin, communicate each other.
Ilaahay.
Waxay taagan tahay iga dhex bax.
If you are not here, we also can communicate.
Really?
Yes.
Kabaran intuu si u hadlaysa.
Wallahi.
Haddii adiga nooga dhex jirin hataa, ani adiga waa xiriir karnaa ani asiga.
Yes, we can. Yes.
Why you look like
No, this channel is the Enjoyer channel. Really channel.
Yes, I know.
But
But all is like same, same.
It's okay.
My channel, his channel, his channel, my Like that.
I know. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekadii waaba niilowsiiyey, sidii doonta ma ahaato. Channelkaad naga daawanaysa waa Really Enjoyer.
Yes.
Aad iyo aad.
The one and only.
Waxaan maanta nala joogtaa xaajadeyda, my head, my baby, my queen, My love, sidii doonta ba ahaato.
My love.
Beautiful Naina. The queen of the Naina.
Naina. Ilaahay waa ogi.
Yes, the only one.
Xaggan waxaa iga fadhiya saaxiibka Enjoyer.
Yes, the only one.
Yeah.
Enjoyer. Maanta wuxuu nagu macsuumay channelkiisa aniga iyo
Also only one.
Ah. Yes.
Enjoyer la hadal haddaba asxaab.
Enjoy. First welcome, then I will.
Assalamualaikum, beautiful people. Galab wanaagsan, the one and only Enjoya. I'm his channel.
Habada, habada.
Habada, habada, bukada. Bara. Bara. So I'm welcome to his channel. Myself, I said.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Say idinku sheegeen waaye lamaanaha qarniga, lamaanaha.
Enjoyer, laakiinse midaan kuu sheego.
Lamaanaha qarniga, lamaanaha enjoyaasha. Maanta waxaa usoo fadhiisay meeshan su'aalooyin yaryar inaan weydiiyo ayaga dhexdooda ah. Sababta su'aalahaas aan u weydiinayana sabab kale maaha, maadaama waxaa wada ogtihiin ayaga inay isku xirmooyin oo enjoygoodana uu socdo. Sidaas darteeda labada qofood marka siday isku fahmaan iyo qaabkay isku barteen iyo sida ay rabaan inay isku fahmi doonaan ama ay u wada noolaan doonaan inaan weydiiyo. So I just tell them, I just want to ask them some questions.
Ask, ask, ask. Why not?
Marka ugu horeysa anaa hadlaya.
Haye.
Enjoy, horta aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Marka hore adagaa xaajadan isu kaaya keenay.
Si fiican.
Fiyogu ugu horreeyaan matalayna ka wuxuu ahaa kaaga.
Sax.
Laakiinse mid baad ii qaraysa, sax.
Haye.
Naagtan inay soo dagaalantay oo libaaxadta oo qori sidan jirtay, anigii baad xabad afka iga gelisay, masban baa ku sita. Sidii doonta ba ahaato, jacaylka horta baqdiniga ma aha.
Why she love me?
Laakiinse waana iska helay.
See, he's talking, I will explain to you.
Waan iska helay.
Haye.
Hadee waxay doontaa haddii mujaahidadan jirta, anna mujaahid baan ahaa. Before you fight me, I fight like that. Oh, yes.
Yes, why not?
Yeah.
Yes, we can.
Habeenkiiba quuqaha Anigu waan dagaalami jiray, libaaxad baan ahaa.
Tell him, are you ready? Don't be scared.
Afghanistan baan ka soo tagay, waxa anigu laguma quuqinayo.
Haye.
82kii baan tallaabay, magaranaysa aniguba.
You are ready for this?
Yes.
I can fight.
Come on. Waan ogay, war waa hanjabaysa. Sidii doonta ma ahaato.
Already scared from me.
Okay, taas kaftan bay naga ahayd.
Yes, si fiican.
Enjoya, maxaadna weydiinaysaa?
Enjoy, cara saqiira.
What is it?
Cara saqiira. Su'aalan ku weydiinaa.
Okay.
First question is you.
Yes.
Naina, jecelka aa u qabtid how many percentage uu gaarsiisan yahay?
1 million.
1 million.
1 million.
It means no condition.
No condition.
Unconditionable.
Non-stop.
Unlimited.
Okay, now it's you. You understand, right?
Yes. How much Love I him?
Jecelka, how many percentage?
Mid kale ma u sheegta ayada Horta inaan naag qabo ay tii labaad tahay, ma ogti?
Ha. Sug baa, waxaasna waa soo wadaa, sug baa.
I give you answer. Love is unconditional.
Yes.
Okay, so we can't count love, right?
Yes.
So I can't count like 1 million, 2 million. No, just love is love.
Masha Allah. Naina, don't you know he is a husband?
Yes.
He have a wife.
Yes, I know. I know.
So will you allow him to Yes, with this condition to be the second his wife?
With this condition.
Tell me.
You are second.
Just wait.
Yes, okay. I know this that he have Wife and already married.
Yes, and also have five kids, right?
Five kids. Okay, no problem. I also have Anaya. He accept me with Anaya. I accept him with that. Because when we love each other, then we know see these things, right?
Okay.
So I accept him. I have no problem, no issue.
You have no problem?
No, no issue. Yes.
With that wife and kids?
Yes, with wife.
Okay. Xarsa kheer, adiga waay. Ayada waxay wadataa Nayina. Anaya Yarisey. Anaya Yarisey inay kula noolaato oo gurigaada ay kula joogto, raalli ma ka tahay?
Ma alaabtii university baan matelaynaa oo ma shoor badlada inaan ku celiyo mayda waa inantaydii.
Okay. He accepted.
Yes.
That's my baby.
He said, "My daughter, she
Yes.
That's my daughter.
Yes. You know, because our Islam said this, so no problem.
Okay.
This no meaning, like no mean. Okay, you eat again. You see, he eat again.
Kula socota.
Naina. now it's you.
Yes, yes. Yes.
How did you find him? How did you get him?
Because of you. You are the reason.
But tell me what reasons did you felt love with him?
Because he is good person. When I met him, he give respect. His heart is so good, polite.
Masha Allah.
That's why. But the reason is you.
Waxaan ku dhahay, sidee ku heshay ninkan, sidee ku jeclaatay? Adaa ii keenay ay tiri, laakiin maxaa ugu dooratay aan dhahay markiin kuu keenay? Waxay taagan tahay qalbi nadiif waaye, lacag uu leeyahay, enjoy waaye.
Ma ku boodaa banaanka ma kaga dhignaa?
Okay, adiga maxaa ku dooratay Nayna marka? Why you choose her?
Yes.
Waa naag muslina, waa naag active ah, maasha Allah, everything is done.
Because I'm perfect.
Masha Allah. You choose you because of you are Muslim, you're beautiful, you are so innocent girl.
Yes. I'm good. I'm good.
Yeah?
I'm good.
Enjoy your time. Last question. This is the last question, Mr. Xara Sakhiir. Maxaa idin qorshaysan maalmaha soo socda? Ma waxaad jeceylkiina jiri doontiin ilaa iyo muddo xiriirkiina awoodi doontiin, mise waxaad noqon doontiin dad soo gabagabeeyo muddo kadib?
Wallaahi sidii doontaba ahaatee, horta marka hore Ilaahay bay ku xidhan tahay.
Si fiican.
Marka labaad waxay ku xidhan tahay situationku siduu yahay. Marka imka conversation baa noo socdaa, habeenka waanu sheekaysanaa.
Masha Saar.
Telefoonka waa garanaysaa. 24 hours telefoonka, hello, everything is done. But inshallah, as soon as possible.
Yes, inshallah.
Yeah.
I understand also.
Yes. Your opinion.
So when we talk more, more, we understand each other. Our thinkings, our plans, then we like make plans, thinkings, like we discuss, maybe his thinking, my thinking, same, same.
Same, same. Then everything will be done.
Yes. Then Everything be done.
Masha Maasha Allah, maasha Allah.
Inshallah.
Waa wada aragteena umalena lamaanaha enjoyaasha ah siday isku fahamsan yihiin, siday iskugu qanacsan yihiin. Diyaaradana meeshaan aan ku dejinaynaa. Next video intaan kulmeyna waxaan ka tegaynaa bashbash iyo barwaaqi xaafadda, insha Allah.
Bye.
Bye.